Geedaha, ubaxa, doogga, daruuraha, cirka, faraska, adhiga, lo'da. Gabay kastoo Soomaalida dad dhegaysato intaasumaad ka dhex arkaysaa gabyaaga, because waxaa noloshooda intaa ku xidhnayd. Laakiin iminka innaga nolosheennu intaa kuma xidhna. Badanka waxay ku xidhan tahay waxyaalo kale, sida qalabka electroniga, telefoonka, kombyuutarka, gaariyaasha, waxyaala caynkaasay ku xidhan tahay. Marka gabyaaga iminkuna markuu gabay samaynayo, wuxuu ku gabyaa uun, muxuu ahaye, ereyadii hore, sida geelii iyo geedii, because wuxuu rabaa, aniga laftidaa, because taa iska karle iga raalli ahaada. Wuxuu rabaa inay suugaantiisu muc iyo mug iyo miisaan yeelato, oo wixii macnama samaynaya haddaad dee wax af Ingiriisi erayo ah aad ku gabaydo adoo af Soomaali ku gabaysleh. Markaa maanse yar oon sameeyey ayaa waxa islahaa bal ammaan qof adoo dumaroo, tusaale ahaan kale adoo ammaanaya, ayaa waxaa ka mid ahaa: Ubax sooca oo ku seesan biyo saacu ku dul seexday, sinta dooxa dhir u saartay, marna saydhay sid ku fooshay, gusamaaday sagaal horay, dhool sitaaca subax fayday, saaka roobka dhulka sooray, sifahaaga sooma moodid. Sunna taama dhaqan suuban du saxeexa sinji toosan, sumcad fiican oo saluug la soo Ilaahay kuma sinin. Markaan halkaa maranaya adan waxaa is haddana dadkii noolaa 1890-kii uma gabayay, side dhallinyarta da'daada iyo kuwa kaasi yaryaree jooga waddanka joogaad u gabayaysaa, ma fahmayaan talow erayada? Hadday xitaa qaarkood fahmaan, macna uma samaynaysa de. Tusaale ahaan oo kale, haddaad qof dhallinyara maanta ku tidhahdo computer baan ku siinaya, waxa laga yaaba inuu aad u farxo. Laakiin haddaad ku tidhahdo qaalin geelaan ku siinaya, inuu 911 kuu cadhici karto de. Marka haddana waxaa ka fikiray erayada bal maanta nolosheennu ku xidhan tahay haddii maase laga sameeyo sidee soo bixi lahaa? Waxaa soo baxday maaso dee idinku inaad ku qosashaan mooyaane aan macno kale idin samaynin. Markaa maasadaasaan halkan ka akhrinaya. Runtii ugama jeedo, nin baa waxaa yidhi anoo aabbahay la ildaran buu aabbahayna aabbihii keenay. Ugama jeedo af Soomaaliga oo markii hore sii dhimanayay inaan ana sii dilo, laakiin waxaan uga jeedaa intiina halkan fadhida iyo inta kale af Soomaaliga danaynaysa inay arkaan haddii afgeenna aynu badbaadin weyno in berri ka maalin waxaanoo midho lagu gabi doono. Markaa bal dhegaysta. Wuxuu yidhi: cidlo lama ammaano gabdhaheenna ugubka ah, geela iyo adhigiyo geela iyo awrka iyo adhi miyiga jooga iyo coronkoda hilaac iyo olol laguma sheegee, qurux waxaad u egtay kombyuutar Apple iyo iPadka oo kale. Application badanay qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallaahi adiguna. Wuxuu yidhi: mool furan aroorey, airportkii laafkaay, eerbalaynta duushaay, isbageeti maraq laay, alfareere jiislaay, aldhi caanihiisaay, ubaxyada guduutee laga helay istoorkaay, blueberry udgooney, apple iyo tufaaxay, qare aad u weyney, ininyaha grape-kaay, orange lagu qaboobay, inan yaab labaatan. Muuqa iyo aragtida screen touch baa tahay, garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaha 5S baa tahay. Informationkaaga satellite-ka aado, informationkaaga satellite-ka aado, fikirka iyo odhaahda iyo helitaanka erayada Google laga adeegtiyo internet yar baa tahay. Hadalka iyo aftahamaha mar idaacad baa tahay, dusha laba ateen iyo button iyo alaab kule, marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo FBI du qaataan. Skinkaagu waa light, stylekaagu waa wow, speedkaagu waa fast, smellkaagu waa ubax, speechkaagu waa nice, absolutely cool iyo qof amazing aad tahay. Anna dhuudhku jeceloo dhaydkaa rabaanahay, mana ihi mid dhaamoo axmaqnimo dagaalkiiyo ubadka iyo oorida afka inan ka laagiyo abuse-ka ma aqaan. Odayada gaboobee SSIda qaatee Starbuckska joogee aroortii kafeeg iyo isku cuno kiniinkee intay wada wareereen isku wada xanaaqee isa seegan kuma jiro. Kuwan aabbahooda iyo ciddu soo inkaartay iska rida surwaalka ee streetka jooge iyagoo qallaafale isku haysta gaanka ee isku toogta suuqee geedaha afuufe aqlaguure kuma jiro. Kuwa beerta aadee irbadda iyo siliijkiyo isku duro karaagee la iloobay kuma jiro. Mitidiinta aarmiga aakayga haystee afka duubta badankee aaggaa Kismaayo iyo laga helay Afgooye iyo colka Abusubeyr iyo Al-Shabaabna kuma jiro. Adiguna udgoonay weligaa inkaar iyo indhahaagu meel daran isha weli kumay qaban. Maad arag clubyada, after party maad tegin, hookah barna maad iman, dhabal abal la dhuuqiyo afka shiishad maad gelin.
Anna kula mid baane inuu xaalku alright iyo weli okay yahay, answerada su'aalaha emailka soo geli.